Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, xildhibaanada, madaxda ganacsatada ee kala duwan iyo guud ahaanba marti sharafta halkan joogta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan maanta run ahaantii aad iyo aad ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada ama guud ahaanba bahda waxbarashada, inaanu maanta ka soo qayb galno munaasabaddan aadka u quruxda badan leh, anigoo si gaara u xusaya qaybta farsamada gacanta iyo xidhiidhka ka dhexeeya Telesom Group, gaar ahaan labada qaybood ee Telesom Group ka tirsan ee aanu xidhiidhka gaarkaa leenahay. Waxa weeye qaybta Matco oo ka shaqaysa farsamada gaadiidka iyo qaybta TEC ama Telesom Electric Company oo ah qaybta dabka. Labada qaybood ayaanu xidhiidh toosa leenahay, waxaanay xubno ka yihiin oo ay ka mid yihiin waxaan la dhaho TVET Forumka ama guddida farsamada gacanta ee heer qaran ayay xubno ka yihiin. Oo ku faraxsanahay sidoo kale inuu joogo guddoomiyihii rugta ganacsiga oo isaguna og farsamada gacanta iyo halka ay taagan tahay, iyagana aan wada shaqayn toosa aanu leenahay. Sidoo kale wasaaradaha arrimaha bulshada iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaraddii maalgashiga oo maanta iyaduna halkan inala joogtayna ay yihiin qaybaha ugu waaweyn ee aanay ka maarmin marnaba farsamada gacanta. Waxaan rabaa inaan si gaara u taabto, kolley hadalku iska gaagaaban yahay, farsamada gacanta ee waddankeennu maanta sectoriska soo koraya iyo qaybaha ay kala yihiin iyo halka ay marayaan. Dhaqaalaha guud ahaan waddankeenna sectorada aadka u koraya waxaa ka mid ah qaybta aynu maanta halkan u joogno oo gaadiidka ah. Waxaa arkaysaan ama maalin walbaa aragtaan gawaadhi cusub oo moodaladoodu ay ka duwan yihiin kuwii hore, oo tiradoodu ay aad u badan tahay, oo electric ah sidii horeba loo sheegay, oo waddankeennii la soo gelinayo oo u baahan farsamo casriya oo lagaga shaqeeyo. Waana sectorka dhinac markaad ka eegto xagga farsamadiisa aynu ugu hoosayno wey, leanno waxay u baahan tahay waxa weeye dad technicians ah oo academiga oo system toosa oo waxbarasho wax ku soo bartay oo akhriyi kara kombiyuutarada iyo farsamada ay u baahan yihiin. Qaybtani dad akhriyi kara ayaa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay uguna mahadnaqayaa shirkadda Telesom guud ahaan inay inoo diyaariyeen ama ay inoo sameeyeen geerashkaa weyn ee Modern Automotive Technology la dhaho ama Matco loo soo gaabiyo, oo maanta dhammaan gaadiidka waddanka yaalla farsamooyinka ay u baahnaayeen ka soo baxaya. Laakiin haddana weli aynu leenahay kuma filna baahida aynu u baahannahay inuu inaga wada daboolo, lianna Hargeysay ku taallaa, waddankuna Hargeysa uu ka badan yahay. Hargeysa laftigeegay 2 milyan oo qof ku nool yihiin, gawaarida ugu badani ay dhex yaallaan, kuwa soo socdaana inta ugu badan iyada ayay u soo socdaan. Waa sector aynu aad ugu baahannahay in la xoojiyo. Hal examplena waa idiin soo qaadanaya. Beri dhoweyto waxaanu samaynay oonu qaadanaynay macallimiin aanu u qaadanaynay program cusub oo aanu ka samaynay dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa, oo aanu iska kaashanaynay dowladda Jarmalka oo ay matalaysa hay'adda GIZ. Ilaa shan sector baan doonaynay inaanu ka bilowno. Waxaa ka mid ahaa agriculture-ka, waxaa ka mid ahaa dhismaha oo isaguna aad u soo koraya, waxaa ka mid ahaa qaybtan automotive-ka. Waxaanu macallimiin ka qaadnay sectorada kale ilaa 60 60 macallin. Qaybtan automotive-ka waxaa soo xeraystay oo shahaadadii digriigii ee laga rabay la yimiday oo keliya saddex macallin. Inta looga baahnaana saddex macallin bay ahayd. Saddexdii macallin ee imtixaanka soo galay, markay imtixaankii u fadhiisteen, mid ka mid ah wuxuu yidhi: "Anigu general mechanic baan ahay, automotive me." General mechanicuna oo wax kaba baxsan car mechanicga waxaa la yidhaha. Labaa noo soo hadhay. Labadii noo soo hadhay, intii aanu processka kala saarista iyo imtixaan sixidda la waday ayay mid ka mida DP World naga qaadatay. Mid baa noo soo hadhay. Kii soo hadhay markuu bil dhigayey ayuu scholarship dibaddaa isna helay. Markaa sectorkaa maba hayno dad technicians ah oo academiga oo ku soo baxay ama waddankeenna aad bay ugu yaryihiin. Gawaadhidiina way soo kordheen. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna, mararka qaar waxaad arkaysaa gaadhiga cilladii haysatayba tuu ku daran in la soo gaadhsiiyo.
Maadco waa mid ka mida meelaha aanu u isticmaalno dugsi ahaan eanu ardaydeeda ku tababarno marka ay ka soo baxaan dugsiyada farsamada gacanta ee waddanka ku yaala. Waa xarunta ugu weyn ee aanu u keenno internshipka iyo tababarka dheeraadkaaba aanu u keenno. Run ahaantii aanan aad uga mahadnaqayno, wax shuruudana iyagoo nagu xidhin ay aad noogu soo dhoweeyaan ee ardaydeeda ay qaabilaan. Iminka waxaa jooga ugu yaraan saddex afar arday oo ilaa heer madaxnimaha ka gaadhay xaruntan aynu maanta joogno, oo ka mid ah ardaydii ay soo saartay wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa uu soo saaray. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan qaybtaa joogno. Maatna waxay ka mid tahay qaybaha farsamada gacanta ayay ka mid tahay. Waxaana rajaynayaa qaybtaa iskaashigeeda inaan sii kordhinno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.